Xukuumadda Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay dhanka maamulka hawada oo hore dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay in lagu wareejiyey maamulka hawadeeda. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa sheegay inaanay haba yaraatee aana jirin in dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey dhanka maamulka hawada, waxaana uu wasiirku sidaasi ku sheegay mar uu maanta warbixin siinayey guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Waa kan wasiirka arrimahaasi ka hadlaya.
Taasi waa qorshahayga. Xagga aviationka, runtii de waynu ognahay, muddo badanna wuu soo socday dowladda Soomaaliya. Hawshaa iminka gacanta waxa ku haya wasiirka arrimaha dibadda iyo maadaama anugu hawlahan kale gacanta ku hayno iyo maareeyaha duulimaadada iyo madaarada Somaliland, Cabdirodal. Mar dhaweyd ber dhawada u baxeen, shir bay kusoo yeeshay Nairobi, waxaana dhexdhexaadinaya UN tayna dhexdhexaadinaysa. Marka arrinkaasi weli waxa wey waa arrin process, go-aan rasmiyan weli lagama qaadanin. Iyagana weli wax lagu wareejiyey totally ma jirto, wax totally lagu wareejiyey ma jirto.